Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayo waxqabadkii u qabsoomay mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee cusub ee dhowaan qabtay talada magaalada Boorama, iyadoo shirkanina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddida xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo maamulka degmadani Boorama. Shirkan ayaa waxaa loogu soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay golaha cusub ee deegaanka Boorama, iyada oo sidoo kalena ay ku naaqisheen miisaaniyad sanadeedka sanadka hadda bilaabmaya ee 2022 iyo urursiga baahiyaha kala duwan ee ay qabaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadani Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee Boorama iyo la taliyaha mashruuca JPLG ee dowladda hoose ee Boorama, waxaana ay sheegeen.
Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxaan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin kuwii isku xidhayay dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii aad isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonnaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalayto xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JPLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayarka magaalada Boorama iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu tala galnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu tala galnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu tala galnay amase howlwadidda kharashaadka loogu talagalay. Saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa, bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa, mashaariicdaasi qaybaha ay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya, si hadhow toole ay u timaaddo bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, sabab bay u fuli waayeen, ay noqoto wax cad oo la isla og yahay wasaaradda arrimaha gudaha, annaga iyo idinka oo bulshadiiya. Insha Allah waxaana rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan, waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3da bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay. Markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii, waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo. Muddadaan joognay ana 3dii biloodna uma buuxsamin. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaannu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid ah, garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaaha idhaahdo. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaaha idhaa degmada Boorama. Marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo.
Waxaan soo marnay degmooyin fara badan. Waxaan doonayaa inaan inii sheego, Boorama waa degmada keliya ee mashaariicda la present garaynayey aw maayarkeedu present gareeyey weeyaan. Taa xaqiiqda waa in la qiro. Dhammaanba degmooyinkaan soo marnay maayarku ugu badnaan uu furayey, uu baxayey, laakiin degmada keliya ee maaragtay mashaariicdii uu inoo soo jeediyey maayarkeedu tii u horreysay ilaa kii u dambeysay waa Boorama weeyaan.
Wasaaradda arrimo guud ahaan annagu markhaataan ka nahay, idinkuna si aad u ogaataan waxaa idinkaga soo noqonaya cashuurta laydinka qaado. Dowladnimadu waa dadka.
Ayaa la idinku soo bandhigayaa. Baahida kolley mar lama wada dhammayn karo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida ka kala socday xaafadaha kala duwan ee Boorama, waxaana ay soo dhoweeyeen kulankani uu ugu yeedhay meeyarka magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku sheegteen baahiyaha kala duwan.
Wixii durba waad noo bandhigteen 3 bilood. Waxaan ku farxnay inaad deyntii iska bixiseen, alxamdulilaah. Waxaanu ku faraxnay inaad mashruucyo dhanna doorsiiseen ood soo dhigteen. Horta waa Ilaahay maadii, Allah ina barakeeyo. Wax kasta barkada Ilaahay ayay wax ku meel maraane, Allah ina barakeeyo. Waxa weeyaan magaalada bilixdeedii baad noo sheegteen, waa alxamdulillah, wax lagu farxo.
Horta maasha Allah caleyk, si fiican baa waxu hagaajiseen idinkoo 3 bilood qura jooga. Qorshihiinnana waxaan arkaynaa inuu qorsho sugan oo saxa yahay. Markaa ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan. Allaha barakeeyo, Allaha inoo hirgeliyo, Allaha jidkaad jeexaysaaneen magaalada aad ku wanaajinaysaanna Allaha inoo hirgeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa isagu qayb ka ah mashruuca JPLG iyo qorshayaasha kala duwan ee loogu talagalay sidii loogu dhaqaajin lahaa guud ahaan qaybaha loogu talagalay in uu ka fulo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.